Kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana kulamadan wada madaxdii hore ee soo maray dalka. Xubnaha kulamadan ugu socda magaalada Nairobi ayaa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdifaarax Shirdoon Saacid iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal. Dhinacyadan ayaa ka wada hadlay marxaladda siyaasadeed ee uu xilligan dalka marayo, waxaana si qoto dheer looga hadlay xasilooni darrada siyaasadeed iyo walaaca sii kordhaya ee ka jira gudaha Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in dalku uu ku sii socdo jihada mugdiga, iyadoo ficilada iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ay dhaawacayaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale si weyn loo xusay walwalka ay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay ka qabaan jahwareerka siyaasadeed ee taagan, sida lagu sheegay qoraal uu bartiisa bulshada soo dhigay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale siyaasiyiintan ayaa waxa ay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada siyaasadda inay ka shaqeeyaan midnimo, isu tanaasul iyo badbaadinta dalka. Xubnahan ayaa soo jeediyey in la bilaabo wadahadal qaran oo daafuran, in lagu heshiiyo doorasho xor ah, xalaal ah, wakhtigeedana ku dhacda. Kulamadan ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahayo jahawareer siyaasadeed, xilli khilaaf xooggan uu u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulamada Nairobi ayaa la filayaa inay horseedaan mawjado cusub oo siyaasadeed, iyadoo ay u muuqato in mucaaradka siyaasadeed uu isu diyaarinayo ololo ballaaran oo lagu muujinayo cadaadis ka dhan ah madaxtooyada Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.